Siyaasi Ibraahim Aadan Awqoobey oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo ku sugan wadanka Maraykanka ayaa hadda khadka telefoonka si toosa ugu jira. Ibraahim, waan ku soo dhoweynayaa. Siday kula muuqatay wareegtadii madaxweynaha Somaliland uu ku ayiday go-aankii ay komishinka doorashooyinka ku cayimeen wakhtiga qabsoomidda doorashada axsaabta siyaasadda iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa?
Waxaan walaal horta ku salaamaya adiga iyo Arielba iyo shacbiga Somaliland. Waan arkay digreetada madaxweynaha inuu dabcan ku soo saaray wakhtigii komishinku soo jeediyey inay dhacaan doorashada ururada iyo ta madaxtooyada. Runtiina dee doorashooyinku dalka in badan bayna haysteen, doorasho in ay dhacdaana waa muhiim oo dhinacyada danaynayay doorashada in loo mudeeyo, inuu murankii sidaa ku soo afjarmana oo waxa weeyaan arrin iyada lafteedu laga filanayo, waayo madaxweynaha inta badan dadka siyaasiyiintii waxay yidhaahdaan madaxweyne ma rabo inuu doorasho qabto, inuu doorasho diyaaruma aha, tu ururna ma qabanayo, tu madaxtooyena ma qaban doono, madaxweynu doorashadii u xidhay. Arrimahaasoo dhan anigu ma ihi dadka aaminsan, laakiin waxa weeyaan dhaliilaha dadka dhaliilaya ay aaminsan yihiin. Mar haddii doorashadii la mudeeyey, waxaa u dhiman waxay la tahay inay tahay sharcigii doorashada ururada lagu qabanayay ama wixii qabyo ka ah, oo aan isleeyahay xeerka 91 ayay iyo xeerka 14 labadaba inay saameynayso oo in wax laga bedelo, iyadoo maxkamaddana amarkeedii iyo tala soo jeedinteedii la raacayo. Arrintaas hadday ku dhammaato oo xeerkaas ku soo dhammaado muddada doorashada la mudeeyey inta ka horeysa oo labada gole ay arrintaasi dhameeyaan, doorashadaasi ururada waxay ku dhici doontaa xilligaa la mudeeyey. Waa haddii ay xeerku saa ku soo baxo. Haddii aan xeerkaasi ku soo bixin, waxaa suurtagal ah in 28-ka Disembar ay doorasho ay qabsoontahay adkaan doonto, waayo muddaynta waxaa ka horeysa in qabyada sharciga la sameeyo. Marka madaxweyne waxaa leeyahay doorasho aad muddaysay oon sharcigeedii aanad ka howlgelin doorasho ma noqonayso, wakhtigaana ma dhacayso, laakiin waa in sharcigiina si deg dega maaragta loo sameeyo oo golaha baarlamanka iyo golaha wakiilada iyo guurtida uu baarlamanka laisku yidhaahdo ajandahooda maanta ay dejisanayeen golaha wakiiladu arkay inay ka doodayaan xeerkaasi inuu ku jiro maan maqal, waana la hubin doonaa. Waxaa muhiima inuu kalfadhigani xeerkaasi maro siduu soo jeediyey madaxweynehena hore Daahir Riyaale Kaahin. Guurtidana haddii ajandaheeda ku darto, labadaba kalfadhigan ay wada fadhiyaan ay ku daraan, marka suurtagal bay noqonaysaa inuu maaragtay qabsoonto. Haddii saa ay u dhacdo kalfadhida dambe, dee maskaxa bini aadam xeerku inuu process haddana maro oo madaxweynaha uu gaaro oo dabeetana haddana uu ku yimaado dee sidii xeer 14-kii baarlamanka hore sameeyey ee madaxweynuhuna soo celiyey 2021-kii golaha wakiilada cusub loo soo celiyey. Hadduu xeerku halka haddana ka soo noqdo oo maaragtay uu dee xilliga u ciriiriyo degdeg loo sameeyo, waxaan is leeyahay doorashadiibay dib usii dhigaysa. Marka waxaan leeyahay doorasho in la mudeeyaa waxa weeyaan waa wax wanaagsan, laakiin waa in xeerkii iyo sharcigiina loo sameeyo oo lagu dhaqsado. Asalaamu calaykum.
Wareegtadan madaxweynuhu soo saaray xal ma u noqon kartaa baad mise way uga sii daraysaa khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay xisbiyada mucaaradka ee xukuumadda u dhexeeyey ee ku aadanaa habka kala soo horreysiinta doorashooyinka?
Horta walaal, waxaa weeyaan dee doorashooyinkeena xalku way noqonaysaa dhinac marka laga eego, because waxa weeyaan doorasho inay dal ka dhacdo dee xisbiyadu way doonayeen, tay doonayeen se dee waxay tahay madaxtooyada. Ilaa hadda waxaynu ogsoonnahay in xisbiga uu cidna sheegay go-aankiisii oo uu yidhi waxaanu gelaynaa doorasho madaxtooyo. Wadanan ilaa hadda guddoomiyihiisii aniga Ingiriiska igu dambeysay, laakiin wax dee go-aana xil sameynaan ka maqal. Xogeyaha Wadani baa sheegay inay darsayaan. Marka wixii ka soo baxay go-aankii commissionka markay daraaseeyeenna ma sheegi karno haddaanay go-aankoodii weli sheegin. Commissionkuna waxaynu ka warqabnay markuu go-aankan soo saarayey in laba xubnood oo mucaaradku magacaabeen ay go-aankaa yidhaahdeen lama qabno shanta xubnoodoo kale.
Horta marka halkaa waxaa kaaga soo ka muuqanaysa in go'aankani dee aqlabiyadda komishinkuna ay gaadheen, laakiin xisaabta mucaaradkana weli wax ku dhiman yihiinoo soo jeedinta hore komishinkaba aanay ku qanacsanayn. Laakiin haddii la doonayo sharciga in la eego dalka oo la doonayo in dalku hore u socdo oo doorashooyinku dhacaan, waxa weyaan waxay la tahay waa bartii khilaafka uu ku dhammaanayay in doorashada la muddeeyo. Doorashada la gelayaana inay ta ururadu noqonayso ta soo horeysa, de sharciga dalkaa tilmaamaya, nidaamkeena siyaasadeedoo qodobka 9aad dastuurka ayaa caddaynaya in xisbiyadu qaranku saddex yihiin, xisbiyadu laysankoodu dhacay xeerka 14 baa inoo sheegaya, ururadu inay furmeen xeer 14 baa isagana sheegaya, oo tartanka intii usoo gudubtay inay tartanto ay 10 urur noqdeen oo diyaar yihiin. Marka markaad dhinac kasta ka eegto, doorashada waddanka ka dhici lahayd ee keliya waxa weeyaan ta ururada. Tii ururadana markaa waa la mudeeyey. Keliya wixii ka qabiya dhinaca sharciga ayuun baan isleeyahay ciddii ka hadlaysa way u furan tahay, laakiin ciddii intaa wixii maarata ka badan sii tidhaahda ama dood kala furta, waxay la tahay inay wakhtigana luminayso, dalkana ka hortaagan tahay inay doorasha ka dhacdo. Xisbiyada mucaaradka khaasatan hadday arrintaa muran ka sii geliyaan oo aanay isu caqli celin, oonay taageerayaashooda runta u sheegin, oonay maaragtay sharciga siduu dhigaya raacin, haddii ay dee dood sharci qabaan oo komishinka go'aankiisa ku beenaynayaan oo doodoodii hore ay u haystaanna, waxaan jeclay inay dadweynaha usoo bandhigaan. Laakiin arrintan waa arrin uu ku dhammaanaya khilaafkii. Doorashooyinkii la mudeeyaana waa wax waddanka iyo dadkuba ay u baahnaayeen. Aniguna waxaan ahay dadka inta badan khilaafkaasi warwarka ku hayo. Waxaan isleeyahay maanta sida haddii lagu wada ayido, dadku waxay u diyaargaroobi doonaan inay tartankii ka qayb galaan ama taageerayaashu cid kastaba xisbiyaduna ololeystaan.
Ibraahim, waxaa sidoo kale jirta in musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan xisbigaasiba ay safar ugu baxeen gobolada bariga. Adiga safarkaasi muxuu kula muuqdaa ay taageerayaashooda ay kula kulmayaan?
Horta dee walaal, waxaan ka maqaluun warbaahinta. Anugu hortii maan arag meel xisbigu ku sheegay safarka iyo maaragtay wax miidiyaha la soo mariyey iyo cidduu la kulmaayo. Hase ahaatee dee waxyaalaha xisbiga caqabadda ku ah Waddani ayaa waxaa ka mid ah xisbigooda 2022 mawaaqif badan qaatay oo mawaaqiftiisii mar badan isbedbedelay, taageerayaashiisii oo intaa dee maaragtay ku daba daalay, oo go'aankii u dambeeyey ahaa 9-ka bilood ee commissionku ay qabsadeen markii muddo kurinta madaxweynaha la sameynaya sanadkii hore in 9-kaa bilood kadib doorashada la gelaya madaxtooye tahay. Wararkaasoo badan oo isbiirbiirsaday oo maaragtay dee dadkii dhagahoodii ka buuxay iyo taageerayaashii, isla markaana xisbigu aanu hore uga fiirsanin oo markay odhanayeenna aanay waxa ka hor iman kara daraasaynin, hadalkooduna uu de dadka meel fog gaadhsiiyey. Iminkana caqabadda xisbigu go'aanka u gaari kari layahay oo aad moodo halkii xisbigu isagu go'aan ka gaari lahaa ee guddoomiyaha iyo hoggaanka xisbiga iyo guddiyadiisa fulinta iyo maaragtay mas-uuliyiintiisa kale go'aankay soo saari lahaayeen, go'aankii gebigiisii waxaa madaxa loo saaro la moodaya iminka in go'aankiiba xisbiga martidii u yahay musharaxii xisbiga oo Cabdiraxmaan Ciro. Marka inuu Cabdiraxmaan Ciro deegaanada Ceerigaabo iyo Togdheer inuu de la soo isleeyahay dadkii kaa taageersanaa ku soo qanci mawaaqiftii badneyd ee aad qaadateen ee isbedelay, xaqadan maanta jirta inaad ay kula sii socdaan. Arrintaasna waa arrin dadweynaha u taalla si ay yeelayaan. Mar haddii tartankii ay aqbaleenna, shacbiga Somaliland meel kastay joogaanba, 13-ka urur oo saddex xisbiya ka mid yihiin iyo tobankuba, maanta waxaa la rabaa inay iibiyaan afkaar iyo ideolojiyad, waayo dadku waxay ka daaleen qabyaaladda, waxay ka daaleen xisbi qof leeyahay, waxay ka daaleen hoggaan xumo, waxay ka daaleen siyaasad xumo, waxay ka daaleen aragti la'aan.
Marka maanta Somaliland dadkeedu waxay haystaan fursad weyn oo ay cidday u cuganayaan inay noqdaan political actorska laysanka la siinayo 10-ka sannadood ee soo socota inay yihiin dad wax badan og, waddankan taariikhdiisa og, wuxuu maanta ku sugan yahay og, dhibaatooyinka bulshada haysta og, xal keenaya. Dad badan oo intellectualina waxay diyaarsanayaan su-aalaha iyo kuwo la mida inay ku weydiiyaan fagaarayaasha. Marka dadka taageerayaasha ayuunbay isleeyihiin dee soo baxlay, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa qofka muuminkaa laba jeer god lagama wada qaniino. Dee dadkaasi intay ay taageersanaayeen wixii ay u sheegayeen mar hadday dhici weyday, ilama aha inay qancin doonaan ama ay soo qancin karaanba. Waxaa ka muhiimsaneed inta Ceerigaabo Cabdiraxmaan Cirro tegaya iyo mas-uuliyiintu inay tagaan Gacan Libaax iyo ragga buurtaa isku urursaday ee mujaahidiinta dhallinyartii afduubtay ee halkaa maaragtay ku xaraysay ee Somaliland wixii ay haysatay oo nabad ahaa, nabadeedii Laascaanoodna lagaga soo duulay, in haddana calooshii dhexe Somaliland kooxo kale ka bilaabmaan. Aan markaan nimankaa buurta eegayna, cidda quraatee u tegi karaysa waa Cabdiraxmaan Ciro. Marka Cabdiraxmaan waxaa uga wanaagsanayd inuu raggaa buurta ka soo saaro oo uu dowladdiisa u dhiibo oo uu nidaamkii kala dambaynta ilaaliyo, isla markaana wixii kaluu ka shaqeynay ka shaqeeyo. Marka priority-gu maanta maaha inay xaggaa tagaan, dadkana ilamaha inay waxay u sheegaan qaadan karaan.